Dacwale wakaa xagga shaan ka joogna, xagga she wakaa aniga xagga shaan ka joogna dacwaley. Rag miyaa la isku daandaansadaa?
Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aagaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi, carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysaan.
Waa qayb ka mid a qoladii argagixisadahayd ee ku soo duushay deegaanka Soomaalida ee saaka cagahooda orodka kula babaday, gudahana u galay meelihii marka hore ay ka imaadeen. Kuwan dambe ee hadlahayana waa ciidamadii deegaanka qaybo ka mid ah oo saaka tuulada Dacawaley amnigeeda sugahaya, argagixisadiina ka xoreeyey. Sidoo kale waxay sheegeen niman ay ku sheegeen in ay yihiin suldaamo kana imaaday dhinacaayo Hargeysa, nabadgelyana meesha u imaaday in la laayay. Nimanka suldaamo ma aysa ahayn, laakiin waa isku sheegeen. Waa qolo argagixisaah, waxayna keentay hub iyo risaas aad u fara badan iyo qutulyoonkii ciidanka argagixisada meesha ku sugnaa ay cuni lahaayeen. Sidaa daraaddeed geesiyada Liyu Booliiska oo saaka hiraabtii la siiyey fasax ayaa halkan imaaday. Kadibna dhow weerar dhowr jaha ah markay ku qabteen, gebi ahaanba odayaashii waxay ka mid noqdeen maxaabiista. Haddana way bad qabaan oo waxay joogaan degmada Yoocaale. Wixii xabaddu markay afuufmaysay beerka ay kaga dhacday mooyaane, wixii kale hadda way nabad qabaan, aad bayna u fiican yihiin. Haddiiba wax ka dhintayba inti kale way fiicantahay. Yoocaale, degmada Yoocaale ku sugan yihiin. Argagixisadii mar kale waxay isku daysaa in ay soo qayla dhallaansato ama wax soo urursato, balse halaag ayaa ku dhici doona. Kiisaaga ku dhacay wuba yaraaye, afar jubbaadhkii ayaa ku dhici doona. Gebi ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida xuduudyada ayay xaqiijiyeen, waana midda lagu boorinayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu badqabka shacabka deegaanka iyo xuduudyadaba uu u ilaaliyo oo uunsa ka dhigin meel bahalla galeena oo qof kastaba uu iska soo mari karo. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wax badan ayuu dabcay inuu arrinka ka dhiga adaygo oo ismaahiyo, balse canaan fara badan oo kaga imaatay dacallada adduunka meel kaste oo deegaanka Soomaalida dadka u dhashay ay kaga nool yihiinba, canaan fara badan ayaa madaxweynaha loo soo jeediyey. Sidaa daraaddeed saaka wuxuu amar buuxa siiyey ama fasaxay in ciidamadu xuduudka ay soo afjaraan oo ay soo xidhaan, amniga deegaankana ay ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed ciidamadu howlgal ballaadhan bay qaadeen, argagixisadiina way soo afjareen. Wax yar oo waxaa jira hadda qoryo soo urursanaya oo mar kale isa soo waalahay, balse meydkooda ayaa sidii xaanidii ama kashkaashkii goobihii lagu dagaalamay ayuu u yaalla. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaana hadda gaaf wareegahaya goobihii lagu dagaalamay iyo macal xuduudkiiba. Mar kale qolada argagixisada ee fadhigeeda uu yahay magaalada Hargeysa halkaana iska soo abaabulaysa, waxaan u baahannahay in deegaanka Soomaalida gacan bir ah ay ku qabtaan. Hagaag, mid ka mid ah argagixisada soo abaabulahaya dagaalka kuna sugan gudaha magaalada Hargeysa, iskuna sheegay inuu yahay siyaasi, aniga xubinka u haya ma aqaano, balse xil ayuu ka hayaa kooxda argagixisada ee Cabdiraxmaan Ciro uu u wen yahay, fadhigeeduna uu yahay magaalada Hargeysa, iskuna sheegay in ay yihiin qaran, laakiin Soomaalida diidka ee ummadda Soomaaliyeed in ay dhibaateeyaan u tafaxaytay. Wax ka galay ma jira asaga. Halkani waa deegaanka Soomaalida, waana dalka Itoobiya, balse asagu wuxuu ku sugan yahay gudaha dalka Soomaaliya, halkaas oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhibaateyn jiray, dhiiggeedana uu bartay in uu ku macaasho. Hadda mar kale wuu soo tafaxaydanaya. Ninkaasaan warkiisa idiin sii dayn doonaa asaga oo qaylihaya oo buuq dhalin doona, balse waxaan leeyahay haddii aad edab u joogi weydaan, xasuuqu wuu socon hayaa, cabaadkiinana wuu badan hayaa. Haddaba kiifayow ha cararo, meeshaa iskaga tago. Bal ila fiirsada argagixisadan qayladiisiiyo buuqa furahay.
Mustafa Cagjarow, shalay waxaad diidanayd dulmi loo geystay deegaankaaga iyo dadkaaga oo cid gaara bartilmaameedsanaysay.
Kuwii dulmiga loo geystay kow waxaa ka ahaa walaalkaa oo gaari dabada loogu jiidayey. Waxaad nasiib u yeelatay inaad maanta hoggaamiso oo aad madaxweyne u noqoto kuwii shalay dulmiga iyo dhibka kuu geysanayey, in ergadii nabadda u tagtay ee nabadda raadinaysay ee wanaagga raadinaysay in iyagoo hurda oo nabad u jiifa xasuuq loo geystay, barhkoodna la laayey, baabuurtooda la qafaashay, iyagii la xidhxidhay. Dagaalka Dacawale ka socdaa iyo dagaalkii Laascaanood iyo Sanaag berigeeda ka socday xidhiidh bay leeyihin. Waa dagaal xidhiidhaysan oo isiraysan oo cid gaara lagu beer tilmaamsanayo o lagu eeganayo. Waxaanu ogsoonnahay in saaka hiirtii waa beri xasuuq iyo gumaad foolxume uu ka dhacay deegaanada Dacawaley oo ay geysteen dad shufto ah oo la magac baxay maamul dowladeed oo sheeganaya mansab dowladeed, oo waxaan adduunyada hore loogu dhicin, horena u suurto gelinin, meel lagu sheegayo sheeke iyo shaahidna aan jirinin, u geystay ergo iyo dad shacaba oo nabad ku nool. Waxa weeye waa wax aad iyo aad u foolxun weeye. Intii horta dhimatay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, nabar xaqdarray ahaayeen saynu ognahay.
Intaa haddii aan kaga tagno argagixisada iyo buuqeeda iyo qaylada ay wadaan, dagaalkan sidiisaba dagaal la soo qorsheeyey ayuu ahaa, waxaana laga soo abaabulay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana loogu talagalay deegaanka Soomaalida in lagu carqaleeyo. Fikir xun ayay wataan kaas oo ay leeyihiin waa inaan helno gobol ama deegaan ka go'on deegaanka Soomaalida, kaas oo loogu magacdari doono Receive Area wax la dhaho. Sidaa daraaddeed qoladu abaabulkeedu meel fog ayuu ka soo bilowday, waxayna soo kaxaysteen kooxihii u xilsaarnaa qaraxyada iyo dhibaataynta ummadda ee argagixisadaha. Deegaanka Soomaalida kama jiro qof shacaba oo hubaysan. Gebi ahaanba hubka shacabku ay haysteen waxaa ka qaaday deegaanka Soomaalida, sifa shacabku ayn iskugu dhibaataynin, shacabkuna nabadgelyo ay ugu noolaadaan. Gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida hubkoodii waxaa la wareegay ciidamada deegaanka Soomaalida. Dadkan hadda lagu sheegayo in ay yihiin shacab oo qolada Iidoor ay ku andacwoonayso, noo sheega muxuu yahay? Waa dad hubaysan, tignikana wata, hubkanna kama imanin gudaha deegaanka Itoobiya toona. Xaggee buu ka imaaday? Adigu isweydii meeshuu ka imaaday, waad garanaysaa adbabe. Sidaa daraaddeed qoladu waxaa weeye argagixiso, waxayna dhibaateeyaan gebi ahaanba koonfurta ummadda Soomaaliyeed ayay dhibaato badan ku hayaan. Khawaarijta dadka ugu sarsareeyana waa ogtihiin deegaanka, mar badan baan idiin sheegay inay ka dhasheen. Haddana waxay usoo tafaxayteen deegaanka Soomaalida oo nabad ah in ay qaab qabiilaysan ay ku galaan, balse layskama yeelahayo oo cashira fara badan ayaa loo dhigay maanta, dhagahana lagu dhufan doonaa wixii dambe oo dhaqdhaqaaqa. Sidaa daraaddeed xaaladdu way degan tahay, wax walbaba waa okay. Ciidamada deegaankana amniga gacanta ayaa ku haya. Musdafe oo calool jileec iyo hoos u foorarso lagu tilmaamahayena maanta waa aamusay, bidaartiisa ayuu marsaday gacanta. Waxaa la hayaa maxaabiis aad u fara badan oo qolada argagixisaha laga qabtay, kuwii ka imaaday waa sida isku sheegahaya Hargeysa ka imaadana waa la hayaa. Dhammaantoodna waxaa la geyn doonaa caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaas ayaana sharciga laga oofin doonaa waxa uu ka ogolaadaa sharcigu. Aad baad mahadsantihi.